Hub laga soo dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa lala soo galay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, taasoo sababtay iska horimaad dhex maray maleeshiyaadkii hub ka soo dhacay iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha ka dhashay hubkan, cidda soo dhacday iyo sidoo kale halka markaasi la geeyey ee ciidanka ammaanka dowladda Puntland ay hubkaasi ku weerareen. Soo dhow daawada, haddii tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo. Hagaaga faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay iska horimaada xalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaas oo u dhexeeyey ciidamada booliiska Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada amniga iyo sidoo kale maleeshiyaad waday hub laga soo dhacay magaalada Laascaanood, waxaana kadib dagaal markaasi toos ah uu dhex maray labada dhinac ee ciidanka ammaanka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaadkii hub ka soo dhacay. Ilo dadka deegaanka ah ayaa Kaalmooy Media u xaqiijiyay islamarkaana u sheegay in dableyda hubeysan ay hubka geeyeen goob lagu magacaabo Cirtoogte oo ku taala bartamaha Garowe, waxaana meesha markaasi ugu tegay ciidanka amniga. Kadibna waxaa sidaasi ku dhacay ama ku bilowday dagaal toos ah oo ay dhinacyadu isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ay markaasi ku dhaawacmeen wiil iyo sidoo kale gabar ka mid ah dadka deegaanka, kuwaas oo ka agdhowaa goobta ay waxyeeladu markaasi kasoo gaartay ee dagaalka uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa markaasi lasoo warinayaa in ciidanka amniga ay gacanta ku dhigeen saddex nin oo la tuhunsan yahay in ay ku lug leeyihiin dhacdadaasi xalay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhanka kale, ma jirto wax markaasi hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan shaqaaqadaasi xalay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Laakiin dadka deegaanka oo u warramay Kaalmooy Media ayaa sheegay in xalay halkaasi ay ka dhaceen iskahorimaad u dhexeeya maleeshiyaadka hubka soo dhacay iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland. Garowe ayaa waxaa marar badan ka dhacay dagaala markaasi ciidanka dhexdooda ah iyo sidoo kale kuwo kale oo lagula dagaalamayo maleeshiyaad hubeysan, waxaana markaasi ay geystaan inta badan khasaaro soo gaara dadka shacabka ah iyo sidoo kale burbur hantiyadeeda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay isku dhaceen ciidanka booliiska iyo sidoo kale kuwo ka tirsan daraawiishta oo weeraray saldhigga dhexe ee Garowe, halkaas oo ay askartu markaasi weerar ku qaaday saldhigga ciidanka booliiska ay ku sugnaayeen, iyagoona markaasi ay iska caabin sameeyeen ciidanka booliiska, halkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dadka deegaanka. Maleeshiyaadkan hubka kasoo dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in ay yihiin markaasi maleeshiyaad dadka deegaanka ah, islamarkaana qorshahooda uu ahaa in hubkan ay ka iibsadaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa ku talla, sida markaasi wararku ay tilmaamayaan, goob lagu magacaabo Cirtoogta oo hubka lagu kala iibsado. Maleeshiyaadka ayaana habeennimadii xalay ahayd bageeyey hubkii ay Laascaanood kasoo dhaceen xarunta Cirtoogte. Weli waxaa markaasi socda baaritaano kala duwan oo ciidanka ammaanka ay wadaan oo ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan maleeshiyaadkan iyo sidoo kale hubka halka ay ka keeneen. Laakiin wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in ciidanka ammaanka dowladda Puntland ay ogaadeen in maleeshiyaadkan hubka ay kasoo dhaceen magaalada Laascaanood. Dhanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ma jiro wax war ah uu kasoo saaray hubka la sheegay in laga soo dhacay magaalada Laascaanood ee la geeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ee sababay dagaalka dhex maray ciidanka ammaanka dowladda Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaadkii la sheegay inay hubka kasoo dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka la fiiriyo maleeshiyaadkan hubka soo dhacay oo la tilmaamay inay yihiin dadka deegaanka ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood, ayaa waxa ay markaasi durbo banaanka keenaysaa kala daadsanaanta iyo sidoo kale in laamaha ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya aysan si buuxda ula soconin dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi ka jira. Maleeshiyaadka hubka la soo goostay ama hubka soo dhacay ayaa iyagu ujeedadoodu waxay ahayd inay hubka iibsadaan kadibna ay dib ugu laabtaan deegaankooda. Laakiin waxaa halkaasi ay kula kulmeen dagaal ay kala kulmeen ciidanka ammaanka ee maamulka dowladda Puntland. Dhinaca kale, dowladda Puntland dhankeeda ayaa waxaa tani ay markaasi ku noqonaysaa fadeexad dhinaca ammaanka ah, iyada oo maleeshiyaad hub ka soo dhacay magaalada Laascaanood ay si nabadgelyo ah kusoo galeen bartamaha magaalada Garowe, halkaasoo ay doonayeen in hubkii ay soo dhaceen ay ku iibiyaan kadibna ay dib u noqdaan. Tan ayaa waxa ay maamulka Puntland ku qasbi doontaa in hadda wixii ka dambeeya Ciidamaha ammaanka ee dowladda Puntland ay si dhaba markaasi u kontaroolaan cid kasta oo kasoo gudbaysa iyo sidoo kale kuwa ka baxaya kontaroolada laga soo galo deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi oo hadda u muuqata inay noqonayso goob halaq mareena oo inta badan markaasi isaga kala gudbayaan hubka lasoo dhacay iyo sidoo kale kuwa qaabka kontarobaanka loo kala iibsanayo. Dowladda Puntland ayaa wararka aynu helayno waxay tilmaamaysaa in suuragal ay tahay in saacadaha soo aadan ay tallaabo ka qaada xarunta Cirtoogta lagu magacaabo ee ku taalla bartamaha Garowe ee la doonayo in hubka lagu kala iibsado, iyada oo la tilmaamayo in maamulka Puntland uu ka caraysan yahay in goob ku taalla bartamaha Garowe lagu kala iibsado hubka sharci darrada. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhankiisa la filayaa in saacadaha soo aadan uu war ka soo saaro dhacdadani, maadaama ay isagu markaasi si gaar ah u khusayso dhacdadan. Marka laisku soo wada duubo, waxa ay ka dhigan tahay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana ay horyaalaan su-aalo u baahan inuu ka jawaabo oo ah maleeshiyaadka hubka soo dhacay sida ay ugu suura gashay iyo sidoo kale waxaa markaasi xiga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu qaadi doono, halka maamulka Puntland ay markaasi hortaallo weydiimo ah halka maleeshiyaadkan ay kasoo galeen magaalada Garowe, sida ay ugu fududaatay iyo cidda markaasi u fududeysaba inay jawaab ka bixiyaan islamarkaana ay qaadaan tallaabo dhaba oo shacabka reer Puntland ay ku qanci karaan. Shaqaaqadii xalay dhacday ayaa waxa ay sababtay khasaare soo gaaray dad shacab ah, waxaana la tilmaamayaa in laba qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen oo wiil iyo gabara, sidoo kalena uu jiro khasaare soo gaaray hantida dadweynaha iyo sidoo kale burbur markaasi guryihii goobta ka agdhowaa. Maleeshiyaadka ayaa la tilmaamay inay adeegsadeen hub aada u culus oo ay doonayeen inay isaga difaacaan weerarka ciidanka ammaanka dowladda Puntland oo iyagu doonayay in maleeshiyaadkaasi iyo hubkooda ay gacanta ku dhigaan, laakiin maleeshiyaadka ayaa iyagu waxay sameeyeen iska caabin xoogan oo ay kala hortageen ciidamada ammaanka maamulka Puntland, taasoo muujinaysa in marba marka ka dambeysa deegaanada maamulka Puntland ay kusoo badanayaan maleeshiyaadkii ciidanka doonaya inay dagaal kala hortagaan ciidamada ammaanka dowladda Puntland. Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi xoogga saaraysay sidii loo xakameyn lahaa maleeshiyaadka deegaanka ee iyagu hubeysan, kuwaasoo ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo markaasi aan la aqbali karin inay kusii sugnaadaan deegaanka oo ay dadka rayidkaasi dhibaateeyaan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhankiisa la filayaa in jawaab markaasi uu ka bixiyo maleeshiyaadkan hubka soo dhacay iyo sidoo kale tallaabada markaasi uu ka qaadi doono, maadaama ay yihiin maleeshiyaad deegaanadaasi kasoo jeeda, isla markaana iyagu ay si gaar ah markaasi u qusayso maamulka Waqooyi Bari inay tallaabo cad ay ka qaadaan maleeshiyaadkan hubka kasoo dhacay maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, kadibna lasoo galay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaana doonayay in markaasi ay ku iibsadaan. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halka ku baahino, kusoo biir Kaalmooy Media oo calaamada subscribe ka taabo, muuqaalka like garee, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo.